Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxayna la wadaagi doonaa xogo xasaasiya oo ka imaanaya Garbahaarey, Doolow, Beledxaawo iyo Luuq. Wasiirka amniga Fartaag ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto maamul goboleedka Jubbaland oo majaraha waqti xaadirkan u hayo Axmed Islaam Axmedoobe. Maxaa ku soo beegay waqti xaadirkani wasiirka amniga Fartaag in uu waqti xaadirkani sheego in doorasho ay ka dhici doonto Jubbaland, taasi oo noqonayso doorasho qof iyo cod ah dhowaan uu ku samaystay maamul goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, markii saddexaadna uu soo fuulayo xilka? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horaantii hore u diiday Axmed Islaam Axmedoobe isu doorashada oo mar labaadi ku sameeyey Jubbaland, waana markii saddexaad. Maxay tahay waxyaabaha xasaasiga ah uu ka dhawaajiyey wasiir Fartaag inuu la hadlo shucuubta kala gedisan ee ku dhaqan Gado? Baldaawada marka hore soo dhowaada intaan u gudagelan wararkeenna xasaasiga ah. Haddii aan ugu cusubtaa nagu soo bir, haddaa hore noola joogtayna bagga sii sheergaray si ay xilli kasta kuu soo gaaraan wararka Soomaalidu halkaan aan soo gelino. Aan ku bilaabay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya Fartaag dadka degan Garbaharey in uu sheegay waqti xaadirkani in uusan sii hogaamin doonin maamul goboleedka Jubbaland kiisa saddexaad is doortay Axmed Islaam Axmedoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay diidan tahay waqti xaadirkani doorashada uu samaystay Axmed Islaam Axmedoobe. Wasiir Fartaag ayaa sheegay Axmed Islaam Axmedoobe falkii uu ku kacay Raaskamboni oo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya kula dagaalamay inay tahay fal laga baaqsan karay, inuu sameeyanay qalad weyn ku ahayd, dowladda Federaalka Soomaaliyana ay ka gaartay go'aamo waaweyn, kuwaasi oo xanibaad la saaray cirka iyo dhulka, walow laga jiray lacagihii dowladda Federaalka Soomaaliya ee siin jirtay Axmed Islaam Axmedoobe. Inkastoo waqti xaadirkani la soo werinayo dekadii Kismaayo in albaabada la iskugu dhuftay, markab ka soo degi karana uusan jirin, dooni geli kartana aysan jirin oo wadda raashin. Sicir bararka Jubbaland ayaa maraya halkii ugu sarreeyey, waxaana dab kale ku sii shiday wasiirka amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya Fartaag. Qudhiisa waxa uu ka soo jeedaa halkaa iyo Jubbaland, waxaana mar labaadi la doonayaa, maadaama prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre oo horaantii uga fashilmay in Axmed Islaam Axmedoobe uu dowladda gacanta u soo geliyo ama doorashada uu samaysanayo Axmed Islaam Axmedoobe si uga joojiyo, ay noqotay in laga dejiyo ciidamo Raaskamboni, kuwaas oonan garanaynin jihada Raaskamboni ee ka jirto Kismaayo. Halkaasi oo Axmed Islaam Axmedoobe uu u qabtay maalmo kooban keliya, haddii ay uga bixi waayaan Raaskambonina uu ku soo weerarayo. Tiina waa dhacday, wuuna ka dhabeeyey Axmed Islaam Axmedoobe. Ciidankii halkaas la geeyeyna waxaa ka dhacday kabtayda aawe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib loogu soo celiyey ciidankeedii, diyaarado ayuuna soo saaray Axmed Islaam Axmedoobe, asagoo ka reebtay hubkii iyo gaadiidkii halkaas ay la tageen. Waana fashilka ugu weynaa ee dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Islaam Axmedoobe oo ku dhufto. Balse mar kale ayay dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa Axmed Islaam Axmedoobe in asagana sidaa iyo si lamida loo galo. Wasiir Fartaag ayaa mar kale doonaya in doorasho uu ka qabto Garbaharey, inkastoo dadka reer Garbaharey ay waqti xaadirkani ay diidan yihiin xukunka oo keligiistaliya oo ku yahay Axmed Islaam Axmedoobe. Dhanka kale, shacabka Garbaharey ayaa hadlay, waxa ayna leeyihiin: waxaan doonaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, ma doonayna maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Waxay hore u sheegeen dowladdani Jubbaland labadii mar oo hore ee Axmed Islaam Axmedoobe is doortay ilaa maalintii Kismaayo uu soo galay Axmed Madoobe inuusan Garbahaarey lugihiisa soo dhigin. Mana jirto waxaaba yaraatee Garbahaarey oo ciidan oo Jubbaland ka socda maysan imaanin, wax deeqa ay gaarsiiyeen halkaasna ma jirto, walow buundadii Garbahaarey ay webiga qaaday. Ma jirto dowlad u soo gurmatay, mana jirto dowlad maamul goboleeda u timid oo kala hadashay halkaas iyo buundadii ka burburtay Garbahaarey. Dadka ayaa sheegayo in dowladda Federaalka Soomaaliya inay indhaha ka eegatay, Axmed Islaam Axmedoobena horaantii indhaha u eegtay. Maxay tahay dowladda Federaalka Soomaaliya waqti xaadirkaani waxaa ku soo beegayo in ay doorasho ka qabtaan Garbahaarey, Luuq, Beled Xaawo? Maxayna tahay waqti xaadirkaani Axmed Islaam Axmedoobe dagaalka culus ee lagu furaayo? Sideedaba ha noqotee, wasiirka amniga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Fartaag ayaa doonayo in doorashadaani ay ka hirgasho Gedo oo horraantii hore uga go'day. Jubbaland ayaa doonaysa inaysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka samaynin wax carqalad ah. Waqti xaadirkaani Gedo way degan tahay, xaaladda Gedana waa mid lagu kalsoonaan karo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay Gedo ciidan ka dejiso, waxayna doonaysaa inay kula dagaalanto Axmed Islaam Axmedoobe Gedo. Balse siyaasiyiinta qaar ayaa sheegayo in Axmed Islaam Axmedoobe uu ku saxan yahay waxa uu waqti xaadirkaani sameeyey, dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay inuu faraha ka qaado. Dhanka kale, Fartaag ayaa yidhi: "Waxaan ka dhabayn doonaa hadafka dowladda federaalka Soomaaliya, aniga oo samayn doono doorasho qof iyo cod ah, nana ka samayn doono Garbahaarey, Luuq, Beled Xaawo." Si walbaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshihii ugu weynaa u malaygayso Axmed Islaam Axmedoobe, waxa ayna doonaysaa qorshahani inuusan ka fashilin dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahani ayaa qayb ka noqonayo dowlado waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya garab ku siinayo sidii Axmed Islaam Axmedoobe loo dhaafin lahaa Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay halkaasi geyso ciidamadii ugu tirada badnaa ee ebid la geeyo Gedo. Axmed Islaam Axmedoobane mar kasta dhagaha wuxuu kor ugu hayaa wax kasta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay samayn karto. Bal daawada dhegeysta, xilligaani maxaa ku soo beegay in Gedo laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah ka dhanaa dowlad goboleedka Jubbaland, ayadoo hore loo og yahay in Puntland ay maqan tahay, Somalilandna ay maqan tahay, haatanna ay ku darsoontay Jubbaland? Bal qaybta hoose ee faalada nagula wadaag commentigaada suuban. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal dhegeystayaal.